Ruux diintiisu Islaamka tahay waa ka deeqtoon yahay dumarka qiimahooda in loogu asteeyo maalin gaar ah, loona yaqaano International Women's Day.
Women's rights, my rights. Our stories, our strength.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dumarka qiimahooda iyo xifdintooda inaysan ku astaysnayn maalin gaar ah oo ka mid ah guud ahaan 12-ka bilood ee sannadka, balse mudnaan leeyihiin daqiiqad kasta oo wakhtiga ka mid ah. Arrintu inay sidaa tahay waxaa daliil inoogu filan inay ku cad yihiin kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey iyo sunnada rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu goodiyey ciqaab adduun iyo mid aakhiraba inay mudnaan doonaan dadka ku xadgudbaya sharafka iyo qiimaha hablaha muslimaadka ah ee waxba galabsan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala:
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ilaalinaya sharafka iyo qiimaha hablaha muslimaadka ah wuxuu kula dardaarmay oo uu ku waaniyey inay guryahooda ku dhowrsanaadaan si ay uga badbaadaan halista uga iman karta kuwa wax magaratada ah ee tacadiyada kula dhiirada qiimahooda jireed iyo sumcadeed intaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi:
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Nabigeena Moxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu isagana tilmaamay ragga mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta sumcadda iyo sharafka dumarkooda, wuxuuna sheegay suubanuhu ninka ku fashilma dhowrista sumcadda reerkiisa oo xumaanta iyo wax kasta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan raalli ka ahayn ku daawada inuu yahay mid liita oo damiirka ka dhintay, dayuus ah. Wuxuuna nebigu ku daray midkaasi saddexda qof ee Allah subxaanahu wa tacaala ka xarimi doona inay jannadu galaan. Haddaba adilada oo dhan ee ku sugan manhajka Islaamka aasaaskana u ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey waxay qofka muslimka ah si toosa u tusayaan darajada bulshada muslimka ah ay ka joogaan dumarka iyo sida qiimahooda iyo sumcadoodaba u ilaaliyey sharciga xilli walba iyo xaalad walba. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaa inaga barayaa in qofka diintiisu tahay Islaamka uu ka deeqtoon yahay in maalin gaar ah loogu asteeyo in la xasuusiyo qiimaha dumarku leeyihiin, iyadoo xitaa maalintaasi gaarka ah ee gaaladu astaysay aan si dhab ah qiimaha dumarka loo weyneyn, balse looga faa'iidaysto muujinta cawradooda, lagana dhigto aalad ay isticmaalaan ganacsatada aan xarin wanaag iyo xumaan si ay uga raadiyaan fursad dhaqaale oo uu ku soo saaro ganacsigooda. Xiliyadan oo kale ruuxa muslimka ah waa inuu yahay mid ka feejigan dhalanteedka gaaladu ku nooshahay oo uuna dhex dabaalan. Maqaalkani nuxurkiisuna waa inaysan jirin maalin gaar ah oo dumarka gaar u ah si qiimahooda loo caddeeyo ama loo muujiyo. Dumarka muslimaadka ah xilli walba iyo xaalad walba ayaa qiimahooda u muuqdaa. Ha noqon shakhsi hayiraac ah oo ku qaldama the propaganda of Women's Day. Cumar Maxamed Cali.